Ummadda Nebi Maxamed waxaan u sheegayaa, Ilaahay horta waxaan kaga dacwoonayaa dowladda Somaliland, Rabbigay abuuray ee waaxidka ah. Waxaan kaga dacwoonayaa Rabbigay abuuray ee iyagana abuuray. Hooyo waxaan ahay si xun loo galay, ilmaheegii la qafaashay.
Hooyada dhashay Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa daaha ka qaaday sir culus oo ku saabsan in iyada iyo gabadheedaba sirdoonka Somaliland ay ugu hanjabeen kufsi wadareed ay u geysanayaan haddii ay xataa isku dayaan in ay soo aadaan Hargeysa iyo sida oo kale markaasi eeriyada uu ku yaalo jeelka Mandheera. Fariintii ugu cuslayd oo habaar ah ayay Allah subxaanahu wa tacaala u dirtay, iyada oo markaasina shacabka Soomaaliyeed ugu baaqday in ay caawiyaan oo ay garab istaag u muujiyaan. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalka murugada iyo quusta leh ee hooyada dhashay Xildhibaan Maxamed Abiib ay uga cabanayso dulmiga iyo gardarrada lagula kacayo, iyada oo markaasina shaacisay in kufsi wadareed ay ugu hanjabeen saraakiil sarsare oo ka tirsan sirdoonka Somaliland, kuwaasi oo gacanta ku haya wiilkeeda, iyada oo wararka soo baxayana ay shaacinayaan in Maxamed Abiib ay xabadi uga fakatay wiilka uu dhalay Muuse Biixi, isaga oo markaasina dadka qaar ay leeyihiin si kas ah ayuu ugu riday, waana sababta Xildhibaan Maxamed Abiib oo ah nin xasaanad leh looga dhigayo in la xiray, balse markii uu garoonka ka soo degayba waxaa la xaqiijiyey inuu xabad ku dhuftay wiilka uu dhalay Muuse Biixi. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalka murugada iyo ciilka leh ee xilligan ka soo baxaya gabadha Maxamed Abiib, walaashiisa iyo hooyadiis oo kufsi ay ugu hanjabeen sirdoonka Somaliland, kuwaas oo markaasi hooyada iyo gabadheeduna ay xilligan warbaahinta la hadleen. Waxaan idinka codsanaynaa fariintan dhammaantiin like garaysaan, muuqaalkan sii share garaysaan, YouTube-kana ku soo biirtaan. Ma raba inaan war badan ku daaliyo, sidoo kalena markaasi aan waqtiga idinka lumiyo. Waa kuwaana fariintii ay dirtay hooyada dhashay Xildhibaan Maxamed Abiib ee daawasho wacan.
Ummadda Nebi Maxamed waxaan u sheegayaa, Ilaahay horta waxaan kaga dacwoonayaa dowladda Somaliland, Rabbigay abuuray ee waaxidka ah. Waxaan kaga dacwoonayaa Rabbigay abuuray ee iyagana abuuray. Hooyo waxaan ahay si xun loo galay, ilmaheegii la qafaashay, la siin waaye oo la tusi waayey, wax lagu hayaana aanay jirin. Oo ah Maxamed Abiib hooyadii, xildhibaanka la qafaashay, anigoo hooyadii ah, halkaasaan ka tegay markii la ii sheegay meesha uu ku jiro, la iimana sii daynin. Halkii baan ka soo noqday. Dabadeed taa maanta dhacdayna tii hore ii raacday. Maxamed Abiib hadduu gacanku dhiigla yahay, dee dowladda Somaliland inay dadka u caddayso oo u sheegto. Haddii uu xoolo dowladeed cunayna, dee inay dadka u sheegtaabay hayd. Laakiin isaga oo la leeyahay maxay ahayd aanay dembi baa lagu waayey oo dembi lagu laayay, inaa maantana maxay ahayd guryaha loo soo daato, guryo laga maqan yahay oo awlaadii naqnaqnayd joogto oo maxay ahayd la argagax geliyey. Dee Maxamed Abiib anagu lamaanaan saarnayn diyaarad, gurideed baa laga soo qaaday, dhulka ismuu soo taagin sidaanu sheekada ku hayno. Guryaha iyagana muu iman, magaalada Hargeysaad muu soo joogsan ya. Laakiin sida dee loo raadinayo, waxaa lanaga raadinayo aan anagu hayno, annaga oo dhibaataysan oo maxay ahayd ilmahaygii la qafaashay oon maalinna indhahay la ii saarin, in weliba maxay ahayd tu kale la iigu sii daro. Dee maamo, maxay ahaydana waxaan ummadda aan weli aan ummadda ku aragnay maaha. Dowladda Somaliland iyo madaxweynaha Muuse Biixi, dee ma muddo dheeraysigiibu maxay ahaydana annaga noo soo gala, annaga noo yimiday, ma annagayna soo gashay kursi dheeraysigii? Weli taasaan garan lahay yaa waktigii uu dheeraysanayay iyo maxay ahaydana kolba gidaar fuulkii, dee maanay soo gashay? Hadduu haysto maxay ahaydanay ninkii uu halkaa ka qafaashay, dee annaga dabadeed muxuu haddana naga raadinayaa? Waxaanu naga raadinayaan anagu cunay waa maxay? Waxase isagu cunay muu sheegto? Soo inuu sheegto maaha. Ummadda Nebi Maxamed waxaan u sheegayaa, Ilaahay horta waxaan kaga dacwoonayaa dowladda Somaliland, Rabbigay abuuray ee waaxidka ah. Waxaan kaga dacwoonayaa Rabbigay abuuray ee iyagana abuuray. Hooyo waxaan ahay si xun loo galay, ilmaheegii la qafaashay, la siin waaye oo la tusi waayey, wax lagu hayaana aanay jirin. Ilaahay baan kaga dacwoonayaa, Rabbiga qaniga ah. Waxaan ahay hooyo wax dhashay oo ilmaheegiina la tusi waayey, oon dhiig buu galay la odhan, oo dhagar buu galay la odhan, oo dowlad buu dhacay la odhan, oo haddana la tusi waayey baana. Wax alla waxaa halkaa jooga Yar ilaa weyn qof indhaha saaray ma lihin, waanu iska aamusnay, waa xaalad dowladeed baanu nidhi. Haddana weli ayaa guryaha lanoogu soo daadanayaa. Ummadda Nebi Maxamed iyo ummadda nebiga waxaan u sheegayaa in bal dowladdani dee waxaan ay qarinayso eenu qabno een samaynay dee inay ummadda u sheegaan.
Haddaba shacabka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan in Maxamed Abiib dhibaatada haysata uu isagu isku geystay, sida oo kalena laga goynayo dhibtii iyo sida oo kale rafaadkii uu mariyey kumanaan kun oo shacabka reer Awdal ah, kuwaasi oo u soo baxay si ay u garab istaagaan maalintii lagu soo socday ee markaasi sida cad loo lahaa waa la xirayaa iyo xilka ayaa laga qaadayaa. Maalintaasina Maxamed Abiib halkii laga rabay inuu go'aanka saxda ah ee uu qaato oo uu reeraha guryahooda soo dhaafo kuma uusan dhicin, waxaana uu si cad ugu dhawaaqay Somaliland ha noolaato, Muuse Biixi ha dhaco, taas oo keentay in halkaasi laga raaco. Sida oo kalena markaasi cuqubadii kumanaan shacab oo xataa iska tuuray googaradii iyo calankusheegii maamulka Hargeysa markaasi ishoodii ay ku dhacdo, taas oo keentay in Maxamed Abiib markaasi maantay aysan jirin cid reer Awdal ah oo u dhaqdhaqaaqayso, maadaama qof kasta uu isleeyahay waxa uu ku taagan yahay go'aankiisii ahaa Somaliland ha noolaato. Taasina waxa ay kaliftay in markaasi tolkiisa lagala dhex baxo, maadaama tolkiisa ay u arkayeen halyey u soo baxay oo maanta howlgelinaya, sidoo kalena fulinaya damacyadii Awdal State iyo sidoo kale markaasi dhaqankii dadkiisa iyo deegaankiisana soo celin lahaa, sidoo kalena ka hoos bixi lahaa maamul beeleedkan beelaysan ee SNM-tu ay leedahay. Ma aysan dhicin. Taasina waxa ay keentay in maanta isaga oo xildhibaana uu xabsi ku jiro, sidoo kalena uu dhacarsanayo beerista mirihii iyo sidoo kale markaasi nabsigii uu ka gurubsaday kumanaan reer Awdal ah oo min salaadii subax ilaa iyo duhur casar u taagnaa ciridda, iyaga oo ka sugayay inuu ku dhawaaqo go'aan taariikhi ah oo shacabka reer Awdal uu ku matali karana. Hal mar uu bariiqday oo uu noqday qof la haysta ah oo markaasi keliya danaynaya mushaarka uu ka qaadanaya SNM-ta, balse bacbacdiisa, waqwaqdiisa iyo sidoo kale qayladiisa badani aysan waxba ku dhex jirin, oo markaasi ay tahay nin kursi u raadinaya ama afhayeen u ah qolada Garxajis, sidoo kalena markaasi u kala qoor salaaxaya laba nin oo ilmo adeero ah, kuwaasi oo ku midaysan maamul beeleedka SNM, sidoo kalena ay yahay durbaan ay garaacanayaan qoladan Wadani iyo Garxajis isku sheegtay ee Ciro, taas oo shacabka reer Awdalna ay aad uga niyadjabeen in ina Abiibkii ay u hanweynaayeen oo ay islahaayeen waa la dulmiya garab siiya uu hadalkaasi ku dhawaaqo, taas oo noqotay inuu ku ciyaaray caqligoodii, sidoo kalena uu jaa'ifeeyey, iyaga oo maalintaasi sugayay go'aan weyn oo ina Abiib uu ku dhawaaqo, sidoo kalena markaasi uu ku dhaho deegaankayaga nooga baxa, kiina jooga, kayaga ayaanu joogaynaa. Balse maalintaas haddii la xiri lahaa wuxuu ahaan lahaa nin rag ah. Maantayse waa kaasa cidina uma doodayso, shacabkii reer Awdalna aad ayay uga niyadjabeen, iyagoo u aqoonsaday basaas u shaqeeya SNM.